Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabaya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbadiisii dastuuriga ahayd ka horjeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada gole baarlamaan ee Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisi ugu horeeyay sanadlahayd maanta u jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta golaha guurtida waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimaha ammaanka waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku durkeen dhanka iyo xuduudda bari, waxaanu ammaan usoo jeediyey shacabka gobolka Sool oo uu sheegay inay ciidamada ku garab siiyeen inay halkaasi gaaraan.
Oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aan uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay joojiyeen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirno, bisha aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeeda. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaa shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca wa Sunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa.
Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahay oo idinkana idinka rajeynaa gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, public financial management system.
Geesta kale, madaxweyne Muuse ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu usoo qoray waraaqa in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland, balse madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in arrintaasi xaqiiqda ay ka fog tahay.
Xisbiga Wadani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xorriyadda saxaafadda oo uu sheegay inay tayan doonaan saxaafadda Somaliland.
Warbaahintu waa seef laba af leh, wax wanaagsan iyo xagga khayrkana iyo xagga waxtarka dalka haddii loo adeegsado. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.